Maamulaha xarunta caafimaadka ilkaha ee Burco Dental Clinic, Dr Sharmake Xasan Macalin, ayaa ugu bushaareeyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ah dhammaan adeegyada ilkaha, gaar ahaan adeegyada xidhista ilkaha, daaweynta ilkaha, bakhtiinta dhuuxa, gelinta ilkaha, caddaynta, buuxinta, saarista, safaynta, cirid maydhista, sawirka ilkaha, dabarka ilkaha iyo dhammaan adeegyada la xidhiidha caafimaadka afka. Waxaana xaruntan kugu diyaara Dr Sharmake Xasan Macalin iyo sidoo kale Dr Salfaqeer Maqdeed oo u dhashay dalka Suuriya kuna takhasusay caafimaadka ilkaha.
Anigoo ah Doctor Sharmaake Xasan Macalin, ahna mulkiilaha dhakhtarkan Burco Dental Clinic, waxaan ugu bashaareynaya bulshada inaan sameynay discount 30% ah dhammaan adeegyada aanu bixino ilkaha qaybahooda kala duwan, adeegyadaasoo ay kamid yihiin qeybta ilka xidhista, qeybta ilka gelinta, ilka hagaajinta, cadayntii, maydhistii ilkaha, ciridka hagaajintiisii, daweyntii xanuunada ilkaha ku dhaca. Dhammaantood inaan discount ku sameynay, khaasatan weliba shaqooyinkii aadka u cuslaa ay ugu horeeyaan ilka xidhistu. Waa ilka xidhista beri hore sanadkii bilowgiisii waanu sameynay, dad badan oo ilaa dhowr boqol oo qof ilaa ku dhowaada waanu sameynay shaqadii. Alxamdulilah, si fiican waa looga faa'iidaystay. Intooda ugu badnaydna waxay noqotay casekuudu success buu noqday ilaa 90%. Wayna dhammaad in bar badanna waanu dhammaynay, barhna waa gabagabay ku jiraan. Taas way baan waxaan u sameynay discount labaad si bulshadu uga faa'iidaysato intaa muddada yaree kooban. Discountkuna ma badnaba, bisha waa boqol, waxa weeye intaa bisha ka hadhu soconaya, khaasatan kiisaska aadka u adag ee ilka xidhistii iyo ilka gelintii ayaa discountku u badan yahay inta badan. Wuxuuna qofku awood u leeyahay inuu hafta ku bixiyo intay shaqadu socoto, ilaa intay ilka xidhistu loo dhammaynayo ay haftadu u socoto. De insha Allah waxaanu rajeynaa inay bulshadu aada uga faa'iidaysato. Waxaana kugu diyaara qof dhakhtar aada u takhasus badan oo cilmi u badan u leh hagaajinta ilkaha, waxaana markiiba shaqada ilkaagu aad bay isku bedelayaan. Waxaa kaloo aad ugu imanaysaa Burco Dental Clinic shaqo hufan iyo shaqaale kusoo dhaweynaya, iyadoo timeka la ilaalinayo inta ugu badan. Qof kastaana isagoo aan waxaan muhiimada koobaad aan saarnaa waxa weeye priority-ga waxnoo ah inaanu qancino customerskayga, shaqo fiican oo taya leh inaanu helo, inaanu siino oo welibana effective ah. Saasaan ugu bushaareynayaa. Muddada kooban waaban uga celinayaa, discountku waa 30%, khaasatan kiisaska aadka u adag ee ilka xidhista, ilka gelinta. Discountkuna wuxuu soconayaa ilaa inta bisha ka hadhay ayuunbuu yahay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ذو الفقار مقديد، طبيب الأسنان في برعو Dental Clinic. أقمنا حاليا عرض على تقويم الأسنان. هذا العرض يشمل خصم حوالي 30% على سعر معالجة الأورتو. هذا العرض سيكون لفترة محدودة جدا، ممكن في شهر نوفمبر فقط. لذلك نتمنى من الجميع الاستفادة منه. نحن العام الماضي قمنا بأكثر من 200 حالة من الأورتو، كانت جميعها الحمد لله نتائج مرضية بالنسبة لنا وبالنسبة للمريض، رغم وجود بعض الحالات المعقدة مثل حالات الأسنان البروز الشديد والتراكب الشديد، أو حتى الحالات التي تحتاج إلى surgery، التي تحتاج إلى جراحة، منها الأسنان المنطمرة في العظم، لكن الحمد لله النتائج كلها كانت على مدى السنة الماضية مرضية. هذا العرض كما ذكرت سيكون لفترة محدودة جدا، فلذلك نتمنى من الجميع الاستفادة. فحص الأسنان سيكون مجاني في هذه الفترة عشان فقط تقييم الحالة، وشكرا لكم.
Xarunta caafimaadka ilkaha ee Burco Dental Clinic waxay ku taallaa wadada Afgooye, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta hay'adda Iwaada. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.